Halkani waa isbitaalka guud ee degmada Baraawe. Xaaladaha khatarta ee soo wajaha dadku waxba looguma qaban karo ka hor intaan la gaarin cudurrada halista ee dilaaga ah. Qiyaastii 34,000 oo qof oo ku nool Baraawe ayaanan niyad u lahayn inay haystaan goobo iyaga lagu daweeyo marka loo eego dadku inuu deegaan leeyahay. Dr. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Nuuraani ayaa kormeer u yimid isbitaalka bal ogaansho ku aadan baahiyaha jira iyo in dadku ay yihiin kuwo nolosha ku go'doonsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Cabdullaahi Cabdiraxmaan Nuuraani. Waataa dhawaan ugu imaaday maxaa degmada Baraawe inaan kormeero isbitaalka. Waataa ila aragteen isbitaalka siduu u yaalo iyo siduu u samaysan yahay iyo siduu u leeyahay baaxadiisa. Wallaahi ma qiyaasi karo horta, ani ma umaleeyahin isbitaal saan u weyn inuu ku yaalo magaalada, laakiin kole idinkana waa ila aragteen. Waxaan nii tusay maxaa la isbitaalka sida u yaalo.
Isbitaalka burbur xooggan ayaa ka muuqda, ayadoo ay dheer tahay inaanay haysan daawooyin iyo dhakhaatiir la tacaala xaaladaha xanuun ay dadku qabaan. Taasina waa geerida koowaad ee uu la kulmo qofka dhibanaha ahi. Gudoomiyaha degmada Baraawe Aadam Maxamed Madoobe Aadam Yare ayaa ugu baaqay.
Kolley waxaan kaa filaynaa wax badan inaad degmada kusoo kordha doonto oo wixii Ilaahay kusoo bara ah. Kolley annaga hadda waxay tijaaro maal kale kaa sugi mayno. Tijaarada aan kaa sugaynaa waxay tahay inaad bulshadaas wax u qabato.
Marka jaaliyadaha waxaa ugu baaqayaa, jaaliyadaha reer Baraawe waxaa ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan dhismaha isbitaalka. Waxa ugu weyn isbitaal, isbitaal la'aan nolol ma jiro, daawo haddaa helin nolol ma jiro. Marka waxaa ugu baaqayaa yani waa maqlay inaad ka samayseen, intaad samayseen ana ugu qurux badan.
Muuqaale hore ayaa jira oo ku saabsan qalab isbitaalka loogu talagalay oo Maraykanka laga soo diray. Ha yeeshee weli isbitaalka iyo qalabka caafimaadba waa ay kala maqan yihiin, dadkuna waa ay sii dabar go'ayaan. Fu'aad Shobla Cafe, Somali News TV, Baraawe.